Waxaa jira dhaqan ah in gabdhaha la cayiliyo oo miisaankooda la kordhiyo si ay u helaan guur, taasoo macnaheedu yahay in ragga reer Mauritaniya aanay jeclayn inay guursadaan gabar caato ah amaba dhuuban. Allow yaa raggaas reer Mauritaniya iyo kuwa jooga dalkan Maraykanka u qabta dood oo u kala garqaada. Bal sheekada nooga dhac marka hore.
Soomaalida waxay dhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel.
Wax kaley raacin jireen gabdhaha Soomaalida, maxay ahayd?
Hablaha cascasna
Caashaqaa jecel bay dhihi jireen gabdhaha Soomaalida.
Sheekadan soo socoto waxay ka dhacday waddanka Mauritania ee ku yaala galbeedka Afrika. Waa waddan u dhexeeyo galbeedka Saxaraha iyo waddanka Senegaal. Waddankan waxaa ka jira dhaqan aad cajiib u leh, kaasoo ah gabdhaha si ay guur u helaan waxaa mar walba lagu sameeyaa waa la cayiliyaa. Waxaa waalidkood gabdhaha cayilinta ay ku bilaabayaan markay 8 sano jiraan, waayo gabadh walba gabadhay ka cayilan tahay ayay fursad dheer uga leedahay in ay hesho nin guursado.
Way ka fursad badan tahay.
Aad uga fursad badantay inay hesho nin guursado.
Iyadaa la boodaysa midkii guurdoone markaa meelaha soo gala.
Midkii guurdoon ah horey markuu ku arkaya islaan cayilan wuu la boodaya.
Mid kale ma fayrinayo.
Mid gabarh caatee maba la fiiriyo waddankaas.
Waxaan maqli jiray adduun war isuma haya, bal iwad.
Marka waxaa la yaab leh sheekadan waxa waaye, gabdhahan waxaa laisugu geeyaa xero markay 8 sano jiraan iyo wixii ka weyn. Waxaa la siiyaa cunto fara badan si ay u cayilaan oo nimanka guurdoonka ah ay gurigaas u imaadaanoo gabadha u guursadaan. Su-aasha ku xigta waxay tahay, cayilitaanka waddankaas muxuu micno ka leeyahay? Waxay leeyihiin micnihiis waxa waaye, wuxuu sheegayaa in gabadha ay ka timid reer barwaaqisan, Wuxuu sheegayaa in gabadha ay reerka ay gali doonto ay u noqon doonto qof biti badan ama nasiib badan.
reer ladan.
Macnaha qabow ayaa ka muuqda jirkeeda leeyahay macnaha gabadha.
Waa garta.
Marka gabadha caatada ahna waxaa leeyahay dee hanugu leexin, tan waa abaare.
Waxaad ii sheegtaa inta waddankan aad joogtay, anigu waxaan maqli jiray horta kow markaan waddankan imaanayay waxaan ahaa dadka qudhayda waxaan weligay aaminsanaa cayilka inuu yahay qurux, laakiin fikraddii aan qabay ee aan kala imid Soomaaliya maalintan waddankan imid iga baxday oo aan arkay in gabdhaha cayilan aanay qofnaba fiirinaynba.
Lama
Qiimo male ma dhihi karo, laakiin markaan si kale u dhigo, iyadoo gabar dhuuban la arkaayo, gabar gabar ballaaran cidii ma fiirinayso.
cayilan wax aadaya Haye.
Marka Mauritanian maxaa la yidhi? Waa la cayilinayaa Yaa waa la buufinayaa.
si loo guursado. Casha, hadalka adaa wadatee, waddankan cayilitaanka waxaa lala xiriiriyaa cudurro fara badan. Waxaa lala xiriiriyaa in qofka uunan kontarooli karin waxa uu cuno. Waxaa la leeyahay qofkan waa qof
Macnaha waxaa loo haystaa inuu yahay qof lazy ah oo waxa uu cunaya aan ka fiirsanin oo wixii hortiisa yimaadaba dejiya.
Waa qof isnacay calaa kulli xaal.
Waa garata.
Laakiin waddanka Mauritania cayilka wuxuu yahay waa qiimo. Wariyaha arrintan sheekadan soo saaray waa wariye Maraykan u ahaa, waxaa magaciisa la yidhahdaa Thomas Morton. Markuu meesha tagay sheekadii uu maqlay, wuxuu dhahay sheekadan waxba kama qorayee, anigaa isku dayay inaan sheekadan noolaado. Oo cuntooyinkii gabdhaha la siinayay ayuu cunay, daawooyinkii ay qaadanayeen ee loogu talagalay inay qaataan loo soo gadaya ayuu cunay, xerooyinkii ay galayeen ee lagu cayilinayay ayuu tagay. Marka wuxuu dhahay waxaan dareemay xabadkayga inay cunto ka buuxdo sida cunto loogu wadeyle.
Waa garta. Xeryaha yaa u ooday?
Waxa u ooday Dee waa dhaqan jira, waalid walba gabadhiisu markay 8 sano gaarto ayuu la raadsanayaa xero ay gabdho kale ku jiraan si loogu cayiliyo.
oo ku quudiya. Waa feeding center.
Waa feeding center. Waa dee adigoo dee hal neef oo ari qabtay oo dee reero kaloo xoolo fara badan le u geysanayso si ay wehel iyo micnaha u hesho.
Waa garta.
Waa arrintii un waay.
Walle adduun war isuma hay. Laakiin Maxamudow, sheeko kale halkan ku haya.
Haye.
Mauritania waxaa dhibaato ku haysata gabdhaha dhuudhuuban sidii ay u cayilin lahaayeen.
Dhuudhuuban. Si ay u cayili lahaayeen.
Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai, isna waxaa dhibaatada haysataa waxay tahay sidii dadka loo caateen lahaa.
Haye.
Marka maamulkii waddanka, gaar ahaan degaanadii magaalada, waxay yidhaahdeen qof alla qofkii iska dhima 1 kilogram iska dhima.
Waa 1 kilo bes.
1 kilogram qofkii iska dhima muddo 30 macnaha maalmood gudaheeda, waxaa loogu deeqayaa 1 garaam oo dahaba oo qiimihiisu u dhigmo $45 xilliga macnaha qiimaha uu hadda suuqa ka jooga dahabka. Marka 1 kilogram oo miisaana haddaad iska dhinto, waxaad helaysaa 1 garaam oo dahab oo 45 u dhigmo. Marka haddaad 10 iska dhigto, haddaad 20 iska jarto, haddaad 30 iska jarto, the more aad miisaanka jarto, waa lacagta kuusii kordhaysa.
Cashay, aniga soonka ku caatoobay, haddaan Abudubay haddaan aadi lahaa, dahabka ma heli lahaa talow?
Waxaan u malaynaya muwaadiniinta iskale, bal adi kuma jirtid. Waa mashruuc muwaadiniinta loo sameeyey oo la rabo malaha in soonkana lacag lagu siiyo. Lacagna ma baahna, laakiin waxaa la dhiirigelinaya dadki. Waxaa la yidhi waxay qaati ka joogaan cuntadii baa aad loo cunaa, Ilaahay dhaqaale wuu siiyey, waa la lada yahay, waxbaa la cunaa. Saasunbaa cunadii loo daldalaya.
Sax waa.
Haddana cunadii lama gubo.
Oo cunadii kama baxdo.
Dadka lama socdaan.
Ma socdaan, cunadii ma gubanayso. Marka ummaddii cayl bay ka dhaqaaqi laadahay. Marka si loo dhiiro geliyay inay iscaateeyaan, waxaa li qof alla qofkii 1 kilogram iska dhima ha qaato 1 garaam oo dahab oo $45 u dhigma. Marka haddaad 100 iska dhinto, isku soo dhufso xisaabta lemo intaad leedahay.
Waaw, malaha reero badan.
Laakiin intaadan bilaabin inaad miisaanka iska dhinto, horta miisaan baa lagu saaraya si loo ogaado meesha aad taaganta.
Malaha reero badan baa tukaamo fara badan furanaya oo dee ilmahoodiiba buurnaa iyo reerkii cayilnaa kiilooyinka inay ka dhimaan bay dahabka aruursanayaan.
Laakiin howl badan baa ka sokaysa in miisaan markuu fulay la dhimana ma sahlan, ogo.
Cashaay, malis weydii dahabkan meesha laga keeno fara badana?
De Ilaahay baa u dhiibay. Dahab cajiibna waa yaalla halkaasi.
Waaw.